Biyaha qabow haddaad ogaan lahayd faa'iidada ku dhex jirta ee mucjisada ah ee dhinacyo badan leh, maalin kasta waad ku qubaysan lahayd. Jirkaada caafimaad bay u yihiin, naftaaday u yihiin, dhiiggaaday u yihiin, murugaday kaa qaadayaan, stresskay kaa fogeynayaan, xaaladaaday bedelayaan, ciriirigaad dareemaysid iyo laab ciriiriga iyo jaamka maskaxda dhammaan fresh baad noqonaysaa insha Allahu tacaala, nashaadkaaduna waa soo noqonaya. Biyo qabow intaad ku qubaysatid naftaada su'aal oo warayso bal. Waxay daaweeyaan biyaha qabow oo lagu qubaysto xanuunada ruuxiga, sixirka, xasadka, isha, shaydaanka jirkaada ku dhex nool ee ku dhibay. Da-duna kuuma soo degdegayso, duqnima kaama muuqanayso. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Soo dhowaada walaalaha iyo bulshada ku xiran CF Bulsho. Muuqaalkani waxa weeye muuqaalkii ugu horreeyey aynu channelkani CF Bulsho soo dhigno bilowga sanadkani 2024-ka, muuqaalkii ugu horreeyey waaye. Khayr buuna ugu horreeyaayo, waxaad ka faa'iidi doontaa faa'iido aadan horey u maqal, faa'iidadaasoo xataa haddaad maqashay cid kugu dhiirigeliso kuu faahfaahisay aysan jirin. Muuqaalka markaad dhegaysatid fariinta inaad fulin doontid shaki kuma jiro biidni illahi, waayo dantaada ku jirta, dantaada caafimaad ee jireed, midaada nafeed, midaada qalbiyadeed iyo midaada muuq ahaanba ayaa ku jirta. Waxaana weeye biyaha qabow oo lagu qubaysto. Shaawarkiibaa iga hallaabaya, ii sameeya, kuma qubaysan kare biyo qaboowe, shaawarka ii shida, xagga iska dhig. Waxay daaweeyaan biyaha qabow oo lagu qubaysto xanuunada ruuxiga, sixirka, xasadka, isha, shaydaanka jirkaada ku dhex nool ee ku dhibay. Waxay kaloo daaweeyaan murugada, strayska, ciriiriga laabeed, laabta ciriiriga ka dareemaysa, maskaxda jaamka iyo daalkaad ka dareemaysa. Waxay kaloo daaweeyaan dhiigga inuu hab fiican u shaqeeya, way kaa kicinayaan. Waxay kaloo ku siinayaan hab difaac aan caadi ahayn oo xanuunada kaa difaaca. Lidaalika dadka caanka ah ee ciyaartooyda iyo dadka tartama iyo kuwa ganacsatada dunida ugu waaweyn, waxaad aragteen jirkooda inuu haysto. Waxay isticmaalaan oo ku qubaystaan waa biyaha qabow, weliba ayagoo baraf ah iyo dhex galaan. Ciyaartooyda caadiga si jirkooda soo haysto, waayo jirka isqabsada, jirkaa is haysanaya, ma kala daadanayo. Da-duna kuuma soo degdegayso, duqnima kaama muuqanayso. Baynamaa biyaha kula haddaa ku qubaysatid, da-da iyo jirkaadu inuu daalan yahay iyo si u rafaadsan yahay ay kuusoo degdegayaan. Ama biyaha qabow maya, jirkaada adkeynayaan, wejigaada adkeynayaan, da-du kaama muuqanayso, 20 sana dib u noqonaysa. Waa biyaha qabow. Sixirka kula dagaalan, xasadka kula dagaalan, murugada kula dagaalan, stresska kula dagaalan, duqnimada kula dagaalan, daalka kula dagaalan, laab ciriiriga kula dagaalan. Biyaha qabow hadday dadku ogaan lahaayeen faa'iidooyinka ku jira, wallaahi aysan ka tageen, way ku qubaysan lahaayeen maalin walba. Faa'iidooyinkaasoo u noqonaya jirka dhinac walba. Inta aysan tala dhakhtarnimo noqon arrintaani iyo baaritaan lagu samayn, waxa weeyaba tale Ilaahay ina siiyey oo rasuulka Ilaahay inuu kala dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Bal qiyaamahaba lagu weydiinayaba jirka caafimaadkiisa iyo biyaha qabow xiriir baa ka dhexeeya. Hadalka rasuulkaana sidaa ku sugan calayhi salaatu wasalaam. Biyaha qabow marka haddii aad sixir iyo xasad iyo il iyo shaydaan ka cabanaysid, qabow ayaga ku qubayso, xataa jawi qabow ha ahaado, ilaa dad gooniya mooyaan oo gaara, sida dadka xanuunada qaboobaha keena qaba, romantisimka qaba, dadka qaba xanuunadani, yacni biyaha qabow ay dhibayaan, kolba aaryada iyo waxyaalaha lamidka iyo anemiyada wixii lamidka dadka qaba, dadka xaggan iga dhig. Laakiin adigaadan caadiga baan ka hadlaya ee biyahan yasaya haddana xanuun iyo stress ka dareemaya. Anigaygaa inaad la hadlaya saacada ka hor baan ku qubaysta biyo qabow, waa daalanaa markaas, caajis baan dareemaya, madaxa jaam ahaa, maskaxda aniga dhan caajis baa igu jiray. Waan ku qubaysta, waxaana go'aansaday inaan muuqaalkan duubo. Enerjiga nashaadka iga muuqda ee muuqaalkan ku duubayo, wallahi biyaha qabow baa ka mas-uula. Intaanan ku qubaysan si baan u habacsanaa, u daalanaa. Qofka u baahanaya sixirka iyo xasadka iyo xanuunada qaba ka war, shaydaanka ku ceeji, shaydaanka jirkaada, jinka caashiqa iyo waxa lamidkaa ku ceeji. Biyaha tiimb adoo qof biyo la tiimbinaya maaragta, ma afka loo gelin lagu hayna, soo dhibaato ma soo wajaha, marka waa inuu dhintaaba laga yaabaaba. Saasoo kale waay, biyaha waa dhibsanaya. See ugu qubaysanaysaa, jirkaada ugu daaweynaysaa? Haddaad hore ugu baran ama ka cabsanaysid, hal mar layskuma furayo biyaha.
Gacmaha ku dhaqo, intaan ku dhaq, intaan ku dhaq, lugaha ku dhaq, wejiga ku dhaq, istaataabsi, waa la qabsanaysaa, dhiiggaa soo kacaya, la qabsiga jirkaadaa bilaabmaya. Ilaahay wuxuu leeyahay urkud birijlika haadaa muqtasilun baaridun wa sharaab. Ayuub buu ka warramaya, Nebi Ayuub oo xanuuna daarsadee, muxuu ku caafimaaday? Ilaahay wuxuu yidhi lugta halkan ku garaac, biyaa kaaga soo burqanaya, waa biyo qabow, ayaga cab kuna qabayso. Markuu ku qubaystay xanuunka dhawaa ka tirnay Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Markuu yidhi annii masaniya shaytaanu binusbin wa cadaab, xanuunada shaytaanka soo ma aragtaan inay xiriir la leeyihiin biyaha qabow in lagu daaweeyo. Nebigana calayhi salaatu wasalaam sidaasuu inoo sheegay. Marka isku daaweeye walaalayaal, ku qubaysta, kaga takhalusa xanuunada iyo caajiska iyo madaxo jaamku ay waxaa markaad dareentid biyaha qabow ku qubayso, fresh baad noqonaysaa, adiga dhanba faxfax baad noqonaysaa. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina awala shayin yus'alu canhu yowma alqiyaamah, addoonka waxa ugu horeeya maalinta qiyaamaha la weydiinaya waxa weeye an yuqaala lahu, in lagu yidhaahdo alam nusixa jismika wanarwiika min almaa'i albaarid. Ilahay wuxuu ku leeyahay maalinta qiyaamaha kaalay, gabar yahay, wiilyow, qofyow, kaalay, rag iyo dumar doonta noqo, kaalay, ma waanan jirkaada kuu caafimaadin, ma waanan ku siin biyo qabow? Waa nimco min annicam baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalam. Waxyaala la isweydiin doona nicamka ka mid, taasaa ka mid. Marka jirka iyo caafimaadkiisa iyo biyaha qabow say xiriir u leeyihiin maaragta. Hadday gaaladu iyo dadka cilmiga hadda gaaray ay ogaanayaan goormaa Ilaah inoo sheegay, goormaa Nebi Maxamed inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Tijaabadan marka la fiiriyena cajiib waay. Bal qof xanuun ka cabanaya il iyo xasad iyo sixir iyo shaytaan ha ku qubaysto oo muddo ha wado, khalaas kuma harayaan waxba. Sidoo kale qof caajis iyo murugo iyo walwal hayaan, walwalku meeshuu doona ha ka imaado, ama xanuun haya ha ka imaado, ama qof ka geeriyooda ha ku imaado walwalkaas, ama qofuu waayey, ama nololuu waayey, ama wuxuu waayey, biyaha qabo waa daawo waay. Urkud birijlika haadaa muqtasilun baaridun wa sharaab, waa biyo qabow oo macaan, ku qubaysaa la yidhi Nabiyullaahi Ayuub. Nebi Ayuub markuu ku qubaystay xanuunkiina waa ka mayrtay, irsaaqadna Ilaahay samada uga soo daadiyey dahab lacaga. Marka enerjiga ama nashaadka iyo caafimaadka iyo shaqada iyo nolosha iyo irsaaqadu xiriir bay leeyihiin, leanna waa kasab qofku uu u shaqaynaya. Marka walaalayaal ku dadaala, jirkiina caafimaad buu yahay, naftiina caafimaad buu yahay, nashaadkiina caafimaad buu yahay. Aadna waa u mahadsantihiin. Muuqaalkaana sheergareeya, layg dhahaya, muslimiinta la wadaaga, CF bulshana kusoo biira, bulshada ku xiran, khayr unbaad ka faa'iideysaan. Sanadkan khayrkiisa Allahna soo xejiyo insha Allahu tacaala. Khayr badan baa heli doonaa, horumar badan baa heli doonaa. Ku tasho inaad murugada ka takhalusid sanadkan bilowgiisa, sixir, xasadka, madax xanuunka, stresska, daawadan iska daba wadid, kaalmaantigana iska daba wadid, xanuun baabiyahana iska daba wadid. Go-aansa sanadkan inuu kugu dambeeyo aada soo afjaraysa. Waxaan jirkaada dhis, caafimaadkaada ka taxadar, biyaha qabo ku qubayso, qur-aanka isisaar, taaliisha cab, ku qubayso. Naxariista Ilaahay waa ballaaran tahay, Ilaahay bari, wax kale uma baahnin biidni illah. Faa'iidadaanaan walaalayaal jeclaystay inaan ku furfuranno muuqaaladeenna bilowgan sanadkan. Ilaahay idinkiis muslimiin badanna waa ka faa'iidi doonaan. Wabillaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.